Alqayim iyo sheekhiisa isku khilaaf masaa'il waaweyn. Yacni alxukm cala ashkhaas kolba xogtaad ka hayso ruuxan bay ku xidhan tahay, waan la iskugu cuurdaar. Laakiin kaafirka asliga ninka isagu difaacay hoostaynu ka xariiqaynaa. Muhiimaddu waxaa weeye khayrkaa la isku kaalmaysto, wixii sharna ummadda ha laga wada difaaco. Wixii aan khayr sheega Allah idinku anfaco, wixii xume aan sheega Allah idin garamariy, anigan Allah idhaafo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah. Ilaah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka lacag Allah uga dhigo. Marka insha Allahu tacaala inta yar waqtiga nooga dhiman, wixii markaa su'aalo ah ayaan sheekha weydiinaya. Su'aal baa halka ku qoran. Yani wixii su'aalo ah walaalada sheekha inta ayaana waqti ka dhiman baan weydiinayna walaalkeen. Su'aashan sheekhu wuxuu leeyahay, saan u daaweynaa riyaha iyo xasadka?
Qaabka loo daaweyn xasadka iyo riyaha waa inagii sheegnay. Xasadku daawadiisu midna waa daawo ku saabsan wixii maxaa dembi kaa soo gaadhay, goormaasa dembi lagaaga qorahayaa xasadku. Marxaba sheekh, marxaba sheekh. 2 daqiiqo waa kugu yartahay, 3 ka dhigo. Marxaba sheekh.
Calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Wacdiga fiican ee loo jeediyo annagu macalimiina Ilaahay hanugu anfaco, sheekhana Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah
Aamiin, aamiin, aamiin.
Arrin baan rabay inaan kaa tacliiqiyo. Wixii cilmiga kuguma haysto, wixii laakiin xog Soomaali ku saabsan ama tajriba waan kugu haystaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool waa dad muslimiina 100%, wase gaaloobi karaan, way gaaloobi karaan, laakiin intaan ognahay wax caddaystay anugu ma hayo. Duwalka caalamka lagama helo dad yacni sidaasoo kale ah sida aan maqlay, walow socodkay wuu gaaban yahay. Muslimiinta laba madhab baa u fogo, madhab shiica la yidhahdo, madhab sunna la yidhahdo. Soomaalidu waa ahlu sunna, haddana waxoogow niqaasha waa jiraayoo qole aan yar kala fognahay oo qoladii diintayna soo gaadhsiisay geeska Afrikana nasaarada kala dagaalantay qarnigii reer Yurub ay rabeen inay guumaystaan, waa nimankii suufiyada ahaa ee diintayna soo gaadhsiiyey. Wixii khayr Allaha ka abaalmariyo, wixii ay ku khaldan yihiinna Allaha ka dhaafo, wixii hadda aan la godgelinina culimmada adu aad ka mid tahay baa ka saxaya. Waa niqaash, in lase takfiiriya ma qabo. Haddaan horay u soo dhaqaaqo sheekhana, ninka la yeesha Cabdiqaadir Cukaasha ayaa tidhi maalan gaaladana way soo dhoweeyaan, muslimiintana way nacab yihiin. Jadiidiya ayaa la yidhaahdaa, ee waa Cukaashiya xertiisa. Anuu ninka Cabdiqaadir Cukaashe la yidhaahdo tafsiir markaan Nairobi soo galay waan ku soo gaadhay. Anoo Burco joogana waxaan ka dhegaystay kitaab sarfi ah. Markaan isu fiiriyo culimmada adu aad ka mid tahay diinta Rabbi, kitaab oo sunno ahaana masaajidka aydkan kaga dhegaystay, hadday tahay diinta Maxamediyada, hadday tahay aalle iyo hadday nusuus tahayba, wax aad isku khilaafsantihiin ma jiro. Ma arko oo ma mudno in sidaa loo tacyiiriyo, laakiin wixii weji nadar ah oo ama ragannimo oo aad isku haysaan in aad hoos u wada hadashaan baan qabaa. Laakiin suufiyada sida qaadiriyada oo kale iyaga waxoogu niqaasha inoo dhexeeya masaa'ilka qaarkood, iyagoo aan aaminsan in la takfiirinin. Marka waxaan leeyahay ninka leeyahay Cabdiqaadir, anigu guruub jadiye ma difaacayo, laakiin shakhsiyatu Cabdiqaadir Cukaashe waa nin culimmada salafiya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Intaanan su'aasha u gudbin cilaajka riyaha iyo xasadka, wax ka leh anugu qolyaha jadiidada loo yaqaano waxaanu isku hayna annaga og, Axmedna lama socdo, waxba ka dhihi maayo. Waxaanu isku haynaa culuma caddeeyo, kitaab baa laga qoray, zacaamo iyo ri'aasaa la isku hayaa iyo waa xisaabo macallinku uusan la soconin. Taa waxba ka dhihi maayo anugu. Madhab la yaqaano macruufa weeye, xilligii la asaasay baa la yaqaanaa, 91kii buu bilowday. Reer Yurub iyo Maraykan iyo reer Sacuud baa ka tashaday. Culamaa'ulmadiina niman loogu magacdaray baa diyaariyey. Taqriir caalami ah oo ay u gudbiyeen dowladda Sacuudiga iyo gaalada loo qaybiyey bay diyaariyeen, sida loo gumaadi lahaa loona baabi'in lahaa asalafiya aljihaadiya.
Waa shay macruufa, wadaadku wuxuusan aqoon inuu ka hadlan waa musiibo wey. Aniga waagi hadda u dambaysan Kanada tegey, mukhaabaraadka Kanada markay waraysteen guddigii aan u diray la hadlaya Soomaaliya, waxay ku yidhahdeen madhabka uu Cukaashawadaan doonayna annagu in muslimiinta laga dhaadhiciyo. Waxay gaaladu og yihiin weeye, mukhaabaraadku Maraykanka iyo reer Yurub ay la socdaan howlaha hadda. Marka wadaad macallin ah oon xisaabo badan ogeyn uu ka hadli kara ma aha. Waa laga yaabaa in laba wadaad oo ashkhaasa wax u dhexeeyo, laakiin mabda baanu ka hadlay. Jadiidiyaa la yidhahdaa baan idhi, madkhaliya loo yaqaanaa, rabiiciyaa la yidhahdaa, jaamiya la yidhahdaa, Maxamed Amaan Aljaami oo loo tiriye weeye. Mabda iyo afkaar iyo caqaa'id iyo masaa'il diiniya weyn baa la isku haya, usuul baa la isku haya. Waa jahmiyatun fi masalati aliimaan, jahmiyatun murji'atun fi masaa'il aliimaan walkufri wey. Yacni masaa'il waaweyn oo haddii loo dhabago nawaaqid noqon kara mararka qaarkood bay ku jiraan oo lagu haystaa, kitaabna laga qoray, salafkuna ka digeen, ee culummadan ujeeda ay ka digeen. Ibnu Baas baa ka digey, Sheekh Fawsaan baa ka digaya, Cuthaymiin baa ka digey, ummaddoo dhan baa ka digaysa. Waa la yaqaanaa marka ninka asagu doonaya kitaabta akhriyo. Amaa masalada ku saabsan nimanka Qaadiriya ee Suufiye loo yaqaano, waa musiiba iyo ayaan darro iyo nasiib darro wadaad salafiya ama wahaabi sheeganaya ama intaa dacwad tawxiid soo dhex taagnaa inuu yidhahdaa masaa'il yar baynu isku haynaa, in la takfiiriyana ma qabo, waa musiibo. Mabda'a ay aaminsan yihiin iyo waxay ugu yeedheen ummadda waa kufri iyo shirki. Ninkii ka shakiyana gaal weeye, waa murtad kaafir bilaahi alcadiim cinda culamaa'i dacwa najdiya. Mabda'a nimanka qabuuriyin loo yaqaan ee hadda Ahlusunna Waljamaaca la baxay ee la dagaalamaya dacwatu tawxiid ama nimanka wahaabiya loo yaqaan la dagaalamaya, waa mushrikiin wathaniyiina, laa khilaafa fi dalika cinda culamaa dacwa salafiya. Ruuxu wuxuusan aqoonin inuu ka hadlayo musiibo wey. Taa macnaheedu ma aha Sheekh Axmed baa murtad ama gaal ah. Mabda'aan ka hadlaya anugu, mabda ay nimanka aaminsan yihiin ama mudda ugu yeedhaan waa addacwa ila alwathaniya washirk, ilaa cibaadati hayr illahi subxaanahu wa tacaala, ilaa muwaalaati almushrikiin. Idan nimanka ayaga waxay ku jiraan waa kufri iyo riddo, ayaguna murtaduun wey. Xukumka caamka marka afraad la gaadha, tacyiinka waa inoo dambayn, laakiin ka taa'ifa ahaan baan xukumaynaa. Laga bilaabo Sheekh Cabdiwahaab ilaa yowmina hada, dacwa ama najdiya nool, kulligood khilaaf kama qabaan nimanka inay murtadiin yihiin, gaalana yihiin. Ruuxuusan aqoonin inuu qaadaa dhigo musiibo weeye. Hawshaas yaan la isku lugoyn, waxaan muran ka taagna muran yaan la gelinin. Adugu hadday Qaadiriyo iyo Suufiyo muslimiin fiican kuu yihiin, annagu mushrikiin iyo murtadiin baan u naqaanaa. In lala dagaalamana gaalada asalka ayagaa ka mudan. Hal xabad markaan ku ridna gaalada, sagaal ayaga in lagu ridaan aaminsannahay. Waxaa ummadda yaan la lugoynin, mabaadi'dana ha layska soxo. Amaa sheekhu inuu aqoon leeyahay, cilmi leeyahay, anuu ka niqaashi maayo. Nin walbaba intuu haysta isaga u taallaa. Masaladuna masale aqooneed iyo diin iyo kitaabbu akhriyaa ma ahayne, mabda' baan ka hadlaayey, macallimiintana ooga digahay, waana ka digay intaan noolahay. Sidaan ooga diga suufiyiyo qaburiyo wataniyin baan ooga digay meel kastoon joogo intaan noolahay. Waa mabda' haddaama ummaddana baabi'iya. Madhabka ay salafku yidhahdeen waa madhabun yucjibu lmuluuk bay aaminsan yihiin. Ina haada diin bay dheheen, bacdu muluuk baa u bogay irjaaga ay wadaan nimankan ayaga ah. Markaasuu diinta waa diintii boqorrada ay fahmi lahaayeen, boqorrada ay qancisaa. Saciid ibnu Jubayr wuxuu u yaqaanaa yuhuudulqibla u yaqaanaa nimankan ayaga ah, yuhuudulqibla buu u bixiyey. Xeelad shay kasta cudurdaar, ma gaaloobin kan weeye, ha loo dhimriyo kan ha la sameeyo, kufri cad bay qiil u raadiyaan. Kaan hadda kuu sheegayan kulahaa wax kastoo ninkaa sameeyo qiil baan u haynaabaa ka mid ah masaa'ilka. Yaan ummadda talbiiska laga daayo, talbiiska ummadda ha laga daayo, wixii cad ha la caddeeyo. Ninkii nin wax ku haysta ama iskii u difaacanna asagay u taallaa, laakiin mabda'a wadaadka aan sheegay khayrka ay faafiyaan waa madhab haddaama ummadda in looga dega mudan, waana madhab aljahmiya waalmurji'a. Nimankan u aqaanuu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin salafiyatu aljahmiya iyo murji'atu alwahaabiya. Ruuxu marka hadduusan masaa'ilka iska soo sixin oo uusan baxdi ku samayn masaa'il kufr waaliimaan, maxaa laysku hayaa, maxaa khilaaf aqbalo laga wada socon karaa, maxaan aqbalin, waa musiibo. Ma doonayo macallimiintu in yar inay ka shakiyaan nimanka loo yaqaana asuufiya alqabuuriya, haddana gaalada la shaqeeya, Ahlusunna Waljamaca la baxay, ee qubuurta dawaafi jiray, Ilahay khayrkii caabuda eed og tihiin, inaad ka shikidaan kufrigooda ma doonayo. Amaa nimankan kale Sheekh Axmed uu difaacayo min ahlilbidac bay noo yihiin annagu, ee waa gaala ma lihin, ummaddana nooga digaynaa. Hawshaana culammadoo dhan baa ka digtay, ruuxuusan oga uusan qaada dhigin, wakhtigan in laskaga bixinin. Ri'aasaad isku haysa, maxaa ri'aasoo Soomaaliya dhex yaalla? Waxa dhex yaalla muxuu yahay Soomaaliya la isku haynayo?
Ri'aasada aan isku hayna, isku riixayna maxay tahay? Nin walba inbuu hor taagan yaho, u khudbeeyaa, waxna ka dhagaysata. Nin kastaba xayn baa hor joogtay, maxaa la isku hayaa? Nin nin biila ma jiro, nin nin maxaanku wax siiyay ma jiro. Soomaali baa la wada yahay, nin kasta qumana qoorta ugu jira. Waxaan isku riixayna ma jire, mabaadi baa laysku hayaay. Kitaab bayna ku qoran tahay, ninka aqoon laha ka niqaasho, meel laha fadhiisto. Laakiin caatifada noocaasoo kalea waxba tari mayso. Aniguna insha Allahu tacaala calaa hada siraat baan ku socon. Waxay ila tahay masalatu riya walxasad aad usoo laabto, Sheekh Axmed ma dhihin anugu waa gaal, laska ilaaliyo, laanno waxaa badan in dadka qaarkii hadalka aad tiri ay taxriifiyaan. Maal dhow baa waxaa lay weydiiyey burcadka Soomaaliya anoo cashir ku jira. Waxaan ku uhi lusuusulmuslimiin baa loo yaqaanaa, fuqahaa ulmaalikiya tuugta muslimiinta u yaqaanaan. Tuug muslim wuxuu muslim ka qaatana waa xaaraan, waana qaaticu tariiq muxaarib ah. Wuxuu gaal ka qaatana waa xalaal. Anoon soo gaadhin sigiska uu shariiku cashirku ahaye ba waxaan ooga yimid, wuxuu uhi waa mujaahidiin. Yacni noocaas dad wax u taxriifina waa jiraan, la iska ilaaliyo. Masalada xasadka iyo riyaagu waa inaga soo tilmaannay. Daawadeedu waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacala la isku xidho, altawakul walictimaad cala Allah iyo cilmi yaqiina in lala yimaado. Haalitan, la akhriyo siyaru saalixiin, qaabkii salafku u daaweeyo cudurkan. Kitaabka Siira Cadnaba loo yaqaana ha la muraajaceeyo, mujalladka koowaad ilaa mujalladka taqriiban 15aad inta udhexaysa ha la muraajaceeyo. Waxaad ka helaysaa cilmi fara badan. Salafka ha lagu daydo. Kitaabu zuhdiyaadka ha la akhriyo, Zuhd Ibnu Maara oo kale, ka Abu Daawuud oo kale, ka Axmed oo kale, qaabkay u daaweeyeen baa ku qoran oo fara badan. Muhiimadduna waxaa wey ilahay in la isku xidho, ibni aadamna aan wax la moodin, ilahna la tala saarto, nin walbana wuxuu Rabbi u qadaray inuu helahayana aamino. Masalatu alqada walqadar iyo masalatu tawakul iyo alyaqiin baa lagu daaweeya. Allah bilahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.